Maanta, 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 maanta lama madhin karaaye. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Reer Soomaaliyow, maalintan 26-ka Juun ma Somaliland baa iskale mise Soomaaliya iskale? Ilmaadeeryaal, isku ciyaarna maalintii miyaad nagu qabsateen? Annagu Soomaaliya waxaanu ka ogeyn 1-da Luulyo. Annagu waxaanu ka ognahay maalintaa inay leedahay Somaliland oo ay tahay maalinta ay xornimada ka qaadatay mustacmarkii Ingiriiska.
Aad iyo aad soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxay taariikhdu ay ku asteysneed 26-ka Juun, waxaana runtii shacabka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen xilligii gobollada waqooyi ay markaasi xoroobeen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba si lamid ah Somaliland iyo weliba gobollada koonfurta iyo gobollada waqooyi, gobollada la kala laho oo haatan isku haysta 26-ka Juun. Reer Somaliland waxay wataan dacwad ah: war 26-ka Juun annaga ayaa iskale. Dood aad u fara badan iyo weliba cidda maalintaas waa 26-ka Juun ay khaas u tahay ayaa runtii la isku haystaa. Baraha bulshadana dood aad u adag ayaa ka taagan, saaxiibayaal, oo labadaasi dhinac ay haatan isku haystaan. Waxaan rabaa marka inaan halkan kula wadaago muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba qaabka ay dadkaas isku haystaan iyo weliba muuqaalada ay iswadaarsanayaan oo midba midka kale uu baraha bulshada uu kusoo gudbinayo. Adi ahaan yaad is leedahay maalintaas waa uu markaasi khaas u yahay, halka Somalilandna dhalinyaradii kasoo jeeday ay leeyihiin war maalintaas annaga ayaa iska leh ee nooga foqa? Hargeysana waa laga dabaaldegay, Soomaaliya gaar ahaan Muqdishona waa laga dabaaldegay, oo xafladahaasi labada dhinacba way ka dhaceen oo ka qabsoon. Doodda marka waxay tahay maalintaas annaga ayaa iska leh, inooga hara iyo ka hari mayno, oo dadka qaarna ay leeyihiin maalintaas waynu isla leenahay, dhammaan Soomaali weyn oo dhan ayaa isla leh, isla lahaan doonto. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiib sii share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaad la daawataan, saaxiib yaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba qaabka ay haatan doodaasi baraha bulshada ay uga socoto, cidda maalintaasi iska leh iyo weliba cidda ay khaaska u tahay. Ilaarka kadibna isku soo laaban doonaa.
Maalin dhan oo anagu dabaaldegeeda aanu lahayn ayaa ummad kale ku dabaaldegaysa. Reer Soomaaliya, walaa dhibta maa naga daysaan? Bilaahi caleyk, waa naga badintiin, waa idin ogyahay, ha iskugu kaaya tegine. 26-ka Juun waa maalinkii Somaliland xornimadeeda ay kala soo laabatay gumaystigii Britishka ee Ingiriiska. Idinku 4 casho kadib ayaa hesheen oo ah 1-da Luuliyo. 1-da Luuliyo ayaa Talyaani idinku mataqaanaa aa ka xorowdeen. Marka walaalayaalow, maalinkan waa maalinkayagii. Saydi kaga dhaadhicina imanka wax maydaan akhrinmaya mise xaasidnimayda ka tahay? Nimankan yaan la moodinba inay British iyo wax ka goosteen ay timidoodan haystaan baa isleedin miyaa? War 26-ka Juun waxa iskale Somaliland. Idinku 1-da Luuliya ayaa leedihiin, 4 cashaa naga dambayseen. Soomaaliyana Talyaani xilligii gumaystahaas ay iska kicisay waxay ahayd 1-dii Luuliyo. Taasi ha idinka dhaadhacdo. Walaa waa idin baryaynaa. Niyo dadkaa dhib badana, kuwii reer Somaliland baaba igu daraba, qaar baaba xataa u hambalyeynayaba. War maalintan waa maalinkeeni, waa nalaga qaaday. 18-ka May maalinkanaa ka qiimo badnayd. Maalinkani waa maalinkii dunida a mataqaanaa gumaystaha iska kicinay. 18 Mayna waa maalinka xornimadana aan dib ula soo laabanay, mataqaanaaye aanu Soomaaliya ka go'na weeye maalinkan kale 18 May. Laakiinse yaa dee waa kuwane yaa ka dhaadhicina xariifkan Xamar jooga, xariifadan Xamar joogta yaa nagala dhexdhexaadinaya. Dee qasab bay nagaga qaadeen ma maalinkii. Nin dhib badanaa reer Soomaaliya, wallahi oo bilow watallahi waa dhib baday, wabayna qarqiyeenbe. Maxaan dabaaldegnaa? Calanka Somaliland ba ma arkaba, Soomaaliya meeshaba ka buuxdee.
Warheedhe, aad baan idiin salaamaya. Waxaa iga jaahil saartaan, waxaan la yaabana 26-ka Jun ee Soomaaliyana xafladda u dhigayso, Somalilandna u dhigayso. Cajiib. Madaxweynaha la hadlaya, madaxweynaha fariintan u diraya: mudane madaxweyne, waar ii sheergareeya, ii sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yeeray, ii sheergareeya. Mudane madaxweyne, 26-ka Juun waa maalintii aynu boqortooyada Ingiriiska ka qaadanay xorriyadda Somaliland. Haddaba mid baan idiin sheegaya, laandiisku adduunyada, Qaramada Midoobay iyo meel kastoo adduunka warqad Soomaaliya oo xorriyaddii taalo teeni baa taalla, waa tii 26-ka Juun.
Weliba Somaliland baa ku qoran. Soomaaliya way qarisaa, ma ogola, way ka xanaaqaysaa haddii lasoo hadal qaado. Madaxweyne, luuqadaadii cajaa'ibka ahayd horta waxaanu ku leenahay warqadda 26-ka Juun aynu leenahay adduweynaha gaadhsii. Qodob labaadna, madaxweyne, waa kugu darayaayo waxaa la idhahdaa xasuuqa adduunka Ilaahay waa criminal. Soomaaliya militariga waa laga mamnuucaya, kaana ugu dar. Araad baan idin salaamaya Soomaalida idima nabcine, laakiin maalintaan leenahay baan cadaynayna inaad
Reer Soomaaliyow, maalintan 26-ka Juun ma Somaliland baa iskale mise Soomaaliya iskale? Ilmaadeeryaal, isku ciyaarnay, maalintii miyaad nagu qabsateen? Annagu Soomaaliya waxaanu ka ogeyn 1-da Luulyo. Annagu waxaanu ka ognahay maalintaa inay leedahay Somaliland oo ay tahay maalinta ay xornimada ka qaadatay mustacmarkii Ingiriiska. Kabacdi walaalahay Soomaaliya aanu la tagnay xoogaa yar kabacdi, annagoo dowlad dhammaystirana. Miyaad mataayadii baad qaadateen? Ma idinkaa iskale? Ma annagaa le? Dayeynaan isku ciyaarne. Bal labadaas dal, Somaliland oo laga xusay, Soomaaliyana oo laga xusayaaye, labada bal soo kala saar idinku, teebaa le? Ma Somaliland baa le mise Soomaaliyaa le? Anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan, markay noqoto shuushkana anaa naaro shaydaan.
26-ka Juun Somaliland iyo Soomaaliya iyo Sky war waa la isku haystaa, TikTokii waa la isboobay. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay 26-ka Juun waxaa xornimada qaatay Somaliland, gumaystihii Ingiriiska ka qaateen. Soomaaliya waa 1-da Luulyo. Haddaba Soomaaliya maxay ula dabaaldegaysaa? Soomaaliya waxay ula dabaaldegaysaa, Somaliland waxay aaminsan tahay inay tahay waqooyiga Soomaaliya oo yacni ayna ahaynba waddan, sababtaas ula dabaaldegaysaa. Laakiin sida saxda ah 26-ka Juun xataa goolka haddaa geliso waa Somaliland xornimada markay qaato. Hambaliya reer Somaliland, anoo ka socda Soomaaliya, saas inaan dhahdo waay. Aad iyo aad reer Somaliland ismuujiya 26 waad boobteenbe yaalxamaro, waa laydin boobeen dee, sharaf ma lihdin.
Halka laga qaatayna waxay ahayd gobollada waqooyi ama Somaliland meesha loo yaqaano. Waa laga yaabaa dadka qaar inay sabankan xasaasiyad ka qabi karaan magaca Somaliland, iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed la sheega markaa iyo qarannimada Soomaaliyeed ay cindaaqday oo ay duulaan cad ku tahay dadkii Soomaaliyeed baanu soo joognay. Lama xusin ilaa hadda, laakiin annaga idiin sheegayna khaladaadkii maalmaha dhacay, siyaasaddii guracnayd ee lagu dhaqmay, salowgii 60-kii jiray ayaa maanta waxay sababeen dalkii inuu kala dhambalnaado. Xarunta maamulka gobolka Banaadirna caawa inaynu intaa ku joogno oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii iyo mas-uuliyiintii kale ay halkan fadhiyaan oo aynu u dabaaldegayno calanka buluuga, ceelkii Hargeysana calan kale ka saaran yahay oo kalar kale leh oo ku dheehan taariikh murkacatay oo jirta oo aynu la noolnahay. Hal su-aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inooga jawaabi doonaaye. Ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba breshar ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadi goobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya?